Waxay xogo dheeraada ka soo baxayaan weerarkii gantaalada iyo duqeymaha xaddiga lahayn isugu jiray ee Iiraan ay ku qaaday Israel. Xalay saqdii dhexe ayay bilowdeen weeraradan oo Iiraan ay u adeegsatay boqolaal droniskeeda aan duuliyaha lahayn ah, kuwa oo ku qarxayay bartamaha Tel Aviv oo ah caasimada Israel. Sidoo kale gantaalada ridada dhaadheer iyo nooca balastiga ah ayaa lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah Israel. Ayatullah Cali Khomeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga sheegay in ay u aargudi doonaan saraakiishii Iiraaniyiinta ahaa ee ay Israel ku laaysay ee xasuuqii ay ka geysatay magaalada Dimashaq. Khomeyni ayaa sheegay in shayaadiinta la ciqaabi doono. Israel xalay waxa ay u ahayd habeen madow oo mugdi ah, waxaana lagu garaacay gantaalo aan xaddi lahayn. Sidoo kale diyaarada kuwa droniska loo yaqaan oo tiradoodu lagu sheegay 400 ilaa iyo 500 oo diyaaradood ay gudaha u galeen Israel, islamarkaana ay halkaasi ka geysteen khasaare aada u badan. Saraakiisha Israel waxay sheegeen in ay soo rideen 100 diyaaradood, hase ahaatee diyaaradaha oo xaddi lahaa, hase ahaatee diyaaradaha oo aada u badnaa ay u suurageli weysay in ay dhammaantood iska difaacaan. Sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee ay Yuhuuddu haysato ayaa qabtay tiro gantaal ah, hase ahaatee waa ay ka xaddi bateen bacdamaa Israel boqolaal gantaal ay ku soo gantay mar qura caasimadda Israel oo ah Tel Aviv. Xaaladda Bariga Dhexe oo dhan ayaa cakirantay kadib waxaa istaagay isu socodka diyaaradaha ee adeegsanayay hawada Bariga Dhexe. Iiraan ayaana ku hanjabtay wadankii garab ku siiya in Israel ay la dagaalanto Iiraan ama hawadeeda ee markaasi laga soo duqeeyo ay dhulka la sami doonto gebi ahaanba. Sidoo kale ururka Xisbullah ee ka dhisan Lubnaan ayna taageerto Iiraan ayaa iyaguna tiro gantaalaha ku garaacay Golan Heights oo ay aada ugu badan yihiin Israa'iiliyiinta kuna taal dalka Syria. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna tiro gantaalo ah waxa ay ku rideen Israel, iyada oo xalay aad ay markaasi u faraxsanaayeen dadka reer Falastiin oo isugu soo baxay barxadda weyn ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyaga oo dareenkooda halkaasi ku muujiyey. Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah ayaa aada u taageersanaa Israel. Xalay way ay cambaareeyeen weeraradaasi dhacay, hase ahaatee qax iyo barakac ayaa ka bilowday Tel Aviv, waxaana hadda gabaabsi ku dhow shidaalka iyo agabyada kale. Magaalooyinka waaweyn ee Israel ayaana laysaga baxaya. Guud ahaan warka ugu horeeya ama wararka ugu horeeya ee wakaaladaha dunidu ay qorayaanna waa weerarkii xalay ee mashaqada ahaa ee ay geysatay Iiraan ayna u geysatay Israel.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.